Waa xigankeenii iyo hawlihii guud, hoygiyo guryayntii, waa horseedaheeni.
Waa horseedaheeni.
Dalka horumarkiisiyo hindisaha dhismaha qaran wayrgeliyaheeni, jaangoynta, jaangoynta, jaangoynta himilada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii howlaha guud iyo horumarinta magaalooyinka oo toddobaadkiiba laba jeer ka dhegeysataan Radio Hargeysa. Toddobaadkan waxaa barnaamijka inoogu martay ah garyaqaan Maxamed Cabdiraxmaan Jaamac, garyaqaanka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, islamarkaana ah gudoomiyaha dacwadaha dhulka ee gobolka Maroodijeex. Ugu horeyn ee garyaqaan, waxaan ku weydiin lahaa bal inaad warbixin naga siisay sida ay wasaaradda howlaha guud mas-uul uga tahay dhulka iyo waxyaabaha uu sharcigu dhulka u siinayo inay mas-uul uga noqoto.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantay, Cabdiqaadir Xuseen Nuur Dacar. Wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta. Horta kelmadda wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta waa dhulkii iyo guriyeyntii, waa state. Dhul haddii la yidhahdo marka dhammaan waxaa ku jira dhulka danta guuda iyo dhulka kaleba. Wasaaradda qaranka iyadaa uga mas-uula, waayo dhulka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu xeerka dastuurka qaranka iyo xeer nolomirsi labadaba waxay xaq u siinayaan dhulka waxa iskale dowladda, dowladda dhexe ayaana uga mas-uula. Sidaas dareed waxaa sii matasha dhulka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta. Marka howlaha guud xeer ayaa u siiyey, waa xeer number 17, qodobkiisa farqadiisa labaad ayaa si cad u sheegaysa. Siba wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeyntu waxay allocate garaysaa ama ay qorshaysaa naqshadaha qaranka, iyadaa xukunta oo sida loo fidinayo. Marka in maaragtay guddiga naqshadaha qaranka gudoomiyaha ka wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta. Dhulka la isku qabto, gudoomiyaha guddiga dacwadaha dhulka waxaa lasoo magacaabayaa wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, oo xeer number 17 qodobkiisa 8aad ayay taasna ku xusan tahay. Dhulka Jamhuuriyadda Somaliland ee danta guudana waxaa dalka uga mas-uula, sida uu dhigaya xeer number 17, wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta.
Waa tahay garyaqaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac, dhulka danta guud waa ka noocee ah?
Dhulka danta guud sideedaba waxaa qeexa xeerka number 17 baa qeexaya. Dhul danta guud horta maxaa loola jeedaa? Marka la sheegayo, ulajeedadeedu waa dhulka loogu talagalay in laga dhiso cusbitaalada, wadooyinka, qaybaha leyrhka, waxyaalaha horumarinta bulshada, xafiisya dowladda, ciidamada, dhulka ciidamada. Dhulkaas oo dhan baa loo yaqaanaa dhulka danta guud. Waxaa kale oo ku jira dhulka laga jaro muwaadiniinta dhulka dowladdu siisay, dhulka laga jaro ee 30% ah oo loogu talagalay iyagana in lagu horumariyo dhulka danta guud. Saas ayuu xeerku qabaa.
Waa tahay garyaqaan Maxamed Cabdiraxmaan Jaamac, bal anagii bulshadaba waxaad noo kala iftiimisaa dowladaha hoose ee dalka iyo wasaaradda howlaha guud sida uu sharcigu ugu kala qeybiyey xagga maamulka dhulka.
Haa, horta shirka maaragtay dhulka dowladda, dowladaha hoose ayaa dhulka shacab area laga tago, dhulka danta guuda marka laga tago iyo dhulka xeebaha ah, sharcigu wuxuu xeer u siinayaa distributionka, qaybinta dhulka dowladaha hoose, siiba guddigiisa fulinta. Waxaana sheegaya xeer number 17 qodobkiisa labaad ayaa saa sheegaya. Waxa uu leeyahay guddiga fulinta ayaa uga mas-uula dowladda inay qaybinta iyo siinta dhulka muwaadiniinta. Wixii intaa xeer ka reebay mooyaane, wixii xeer ka reebayna waxaa leh wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyada, sida dhulka danta guuda, dhulka babliga dowladda ah iyo dhulalka kale ee aan qorshaha magaaladu gaarin. Saas ayay u kala cadday.
Waa tahay garyaqaan, inta badan way isu soo noqnoqdaan dhulka danta guud habka loo maamulaa, maadaamuu xeerku in uu sidaas u sheegay xeer kala siinayaba dhulka dowladaha hoose iyo wasaaradda howlaha guud. Maxaa keena in inta badan amaba la arko amaba ay dhacdo in dowladaha hoose ay kusoo xadgudbaan dhinaca dhulka?
Horta marka hore se wadankeenu waa kii burburay. Sharciyadda wadankuna waxay ku jirtay fragile ama waxay ku jirtay wax la yidhahdo dee maaragtay horumar bay ku jirtay. Dowladaha hoose iyo dhulka iyo guryeenta horta marka hore waxaan samaysn marka hore aan samaysnaan jirin guddiga naqshadaha qaranka. Guddiga naqshadaha qaranku waa kuwa xadeeya xuduudda dowladaha hoose ee ay dhulka ku leeyihiin. Xuduuddaasi 5 kilometer marka la gaaraba waxaa laga guriga u sokay marka la calaamadiyo, guddiga naqshadaha qaranku waxay sheegayaan oo ay dowladda wasaaradda dowladaha hoose soo dalbanaya in la kordhiyo. Marka dowladdii hoose waxay soconaysaa xad la-aan ayay soconaysaa oo ay dhulkii ku qorsheynaysaa iyadoon la soo tashanaynin guddiga naqshadaha qaranka iyo wasaaradda howlaha guud, taas oo iyadu markaa ka qaadaysa Dadkii danta guud iyadu ka qaadaysa oo siday doonto ugu tagrifaysa. Wasaaradda howlaha guudna bolisigeedii iyo mandatekeedii waxbay ka bedeshay oo wixii uu sharcigu ahaabay usoo qaadatay. Dhulka danta guudana waxaa imika mas'uul ka ah oo aan sharci ah siiyey wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeedda.
Waa tahay, garyaqaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac, sidee loo xallin karaa dhibaatooyinkaasi soo noqnoqday ee dhinaca dhulka ah ee dowladaha hoose inta badan ay sababaan, maadaama wasaaraddii howlaha guudna sharcigu uu siinayo dhammaan dhulka danta guud?
Horta marka hore dowladaha hoose iyo wasaaradda howlaha guud waa laba xubnood oo ka tirsan dowladda, responsibility isku midana haya. Sharciguna mid walba wax siiyey, mid walbana waxaa waajib ku ah sharciga ta kale wax siiyey inay ilaaliso. Sharciyadda oo lagu wada hadla mooyaane wax kale oo meeshaa ku jira ma jiraan. Sharciyadduna maaha mid uu ku jiro madmadow, waa mid cad oo qolo waliba awoodda ay leedahay ku caddaysay. Mid waa dejintii, kaydintii naqshadaha iyo fidintii naqshadda, midna waa distributionkii, ta kale waa horumarintii public sectorska sida dhulka, guryahii, wadooyinkii iyo fidintii naqshadaha waa wasaaradda howlaha guud, iyo ilaalinta dhulka danta guuda iyo wasaaradda arrimaha wasaaradda dowladaha hoose. Iyaguna xaq waxay u leeyihiin wixii sharci siiyeyna qaataan oo ah magaaleyntii dhulkii naqshadu gaadhay, magaaleynteedii iyo u qaybinta ummadda xaqa u leh. Marka markii labada function shaqeeyaan, muwaadinku wuxuu helayaa dhul. Qof kasta oo muwaadin wuxuu u baahan yahay oo sharci dastuurka u ballan qaaday dalka meeshu doon inuu ka dego, helana meel uu dego. Qofka hadduu muwaadin wuxuu ku yahay inuu helo meel uu dego, isaga iyo dadkiisu ay ku noolaadaan, public sector inuu helo, inuu caafimaad helo, meel SMCH helo, meel wada ah helo, inaan dadku noqon ku noqonin feudalismkii berigii hore dhulgoosiga ahaa. Taasi waxay keenaysaa in xeerka loo noqdo si degdegana ay u wada shaqeeyaan wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta, guddiga naqshadaha iyo dowladda hoose. Saas waxay soo yareynaysaa farqiga weyn ee ku kala jira saddexdaa hay'adood.
Waa tahay, in dhinaca dowladaha hoose iyo howlaha guud haddaynu intaasi ku dhaafno, dadweynaha laftoodu, garyaqaan, waxay door bay ku leeyihiin khilaafaadka dhulka iyo ku tagrifarka dhulka labadaba. Waxaad arkaysaa dadweyne fara badan oo meel beeraha oo weyn ootay oo le waa beertaydii. Waxaa jira buurihii baaba iyadana sidoo kale imika la marayaa. Xeerku ma kala sheegaya maxaa beera, maxaa dhula, yaase xaq u leh labadaaba lahaanshooda?
Horta xeerku si fiican ayuu u qeexaya. Beeruhu labay u qaybsamaan: waa beer roobaad oo xilliga roobka lagu talagalay iyo beero waraab ah. Waxaa interest lah aan dadweynaha u sheegaya, marka laga bilaabo Xaraf ilaa iyo laga gelaya badda halkii ka gasho dhulka beeraha ku yaalla layskuma hayo. Dhul beereedkaasi laguma muransana xuduudooda iyo cidda leetuna. Waxaa laysku hayaa waa dhulka beerta roobkana. Waxaa qeexaa xeerka beeraha la yidhaahdo, inkastoo aanu aada u horumarsanayn, cabir buu siiyaa. 4 hektar baa ka mid ah. 4 hectar qofku wax ka badan ma sheegan karo. Xeerula barsamantina waxbuu ka reebaa dhulka buuraha ah, boholaha iyo doxyada biyuhu maraan iyo dhulka macanta laga qodo beer laguma sheegan karo. Waxaa kaloo xeerku reebaa hay'adaha kale oo dhan dhulka wuu ka reebaa. Weliba wuxuu aada u sii magacaabay oo xeerku sii sheegay in ciidamadu ay faragelin ku sameeyaan dhulka. Labadaa hay'adood ee anigu aan sheegay ee simultaneouska ah, ee isku mataan, ee isku shaqada qabanaya, ee ah wasaaradda howlaha guud iyo dowladaha hoose, ayuunbaa dhulka mandate u leh. Wasaaradda beerahana waxaa looga baahay inay xadayso oo ay ku limit karayso oo xeerkeed ku develop karayso in lagu xadido dhulbeereedka waraab waa intee ayuu noqonayaa. Dhulkaa beereedka ahee waraabka ah ayaa keena had iyo jeer in lagu sheegto buuraha, boholaha, jeexjeexyada, dhulka macdanaha. Dhulka waraabka ah maaha ee waa dhulka roobaadka ah. Marka mar kasta oo dhulkaasi wax laga qabto, waxaa soo yaranaya farqiga dhulka, waana dadka dhulka gacanta ku haya, kuwaas uu ku bartay dee lacag ku bartay oo loogu sharciyay dowladaha hoose ay ku gargaarayeen. Dowladduna iminka si wanaagsan ayay uga howlgashay, waxaanay soo xoojisay inaan dhulkaasi loo sheegan karin beer ahaan. Iminka waxaad su'aashu ka taagan tahay beer roobaadku xeerka wasaaradda beeraha.
Waa tahay, in garyaqaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac, garyaqaanka guud ee wasaaradda howlaha guud, in khilaafaadka dhulku in badan buu imika nagu soo noqnoqday. Waxaa tahay guddoomiyihii guddida dacwadaha dhulka ee gobolka Maroodi Jeex. In bal waxaad warbixin naga yar siisaa habka in halka uu iminka khilaafka dhulku uu ka marayo gobolka.
Horta marka horeysa khilaafkii dhulku hoos buu dhacay.
Sababo jira awgeed. Horta marka hore dhulka waxaa loo isugu dacwanaya arrimo dhaqaale. Waxaa dhacay cudurkan COVID-19-ka, wadamadii dadkii dibaddu iibsiga dhulka hoos bay u dhigeen. Markasta oo iibku hoos u dhaco, qiimaha dhulka hoos u dhaco, interestka dhulka loo hayaa hoos u dhaco, waxaa hoos u dhacaya isqabsiga dhulka. Waa taas, waa main weyn. Talabaad, wuxuu hoos ugu dhacay dowladda oo iyadana maalinba regulationkeedu, arrimaha policy dhulkeedu uu isbedelayo oo sidii hore kasoo istaan kasoo xooggaroobayo, iyo maalgashayaashii dhulkan lacagta gashan jiray oo wadamo kale u jihaystay oo si kale loogu warramay inay meel kale maalgashadaan. Oo iminka 90% dadka waxaad ka maqlaysaa Turkigu guri ka iibsaday. Lacagta guriga Turkiga laga iibsanaya Hargeysa lagu iibsan jiray. Markaa gurigii dhisnaaya Hargeysa iyo dhulkii la kala iibsan jiray iyo qiimaha dadkii kicin jiray meel kale ayay u jihaysteen iyaga laftooda. Arrimahaasna waa arrimaha maartay. Teeda saddexaad waxa weeyaan dhulkii dhowaa wuu dhammaaday inta badan. Waxaa iminka hadhay dhul maaragtay hay ahaataa oo fog. Arrimahaasaan u malaynaya inta badan inay hoos ay u dhigeen.
Waa tahay. Ugu dambeyn, barnaamijka howlaha guud iyo horumarinta magaalooyinka gebagabadiisa ayaynu joognaa. Garyaqaan, nin sharci yaqaanatay, xeerarkii dhulka gacantaad ku haysa, dacwadahaad ka garanaqdaa, maxaa tale ahaan bulshada iyo aada u soo jeedin lahayd barnaamijkan ku xidhan?
Horta marka hore waxaan soo jeedin lahaa ummaddeena Somaliland, dhulku inaga badan yahay. Dowladina dhul waxay ku tahay dowladnima. Haddii dowladnima jirto, dhul bay ku tahay. Dowladda dhulka buuraha ee beeraha lagu sheeganayo, dhulka boholaha ee beeraha lagu sheeganayo iyo dhulka aan xadba lahayn ee beeraha lagu sheeganayo, ee qofkaasi aan waxna ka qaban, dadkana uu ka qabanayo, ee uu sida maalka u maalayo, xoolaha iyo lacagta ka raadinayo, dhulka ha laga joojiyo. Oo ha la yidhaahdo oo keliya, bal tusaale ahaan aan soo qaato, qof markuu leeyahay waxbaan iibinayaa, dhulkan ma cashuuratay?
Barnaamijkii howlaha guud iyo horumarinta magaalooyinka oo toddobaadkan dhegeysta aynu ku soo qaadanay sida ay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta ee Somaliland ay uga howlgashay dayactirka lagu sameynayey dhismaha iyo xabaalaha Maka Durdura oo dhowaan ay waxyeello soo gaadhsiiyeen roobabkii ka da'ay magaalada Hargeysa. Intaasi ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka. Anigoo Cabdiqaadir Xuseen Nuur Dacar ayaa idinla socodsiinayey barnaamijkan. Mid lamida intaan isugu mid doono, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Adiguna bulshooy hooy,
Bulshooyho,
Aane dhankaago marka ay halgamayaan.
Adiguna hangoolkiyo yaa ogow hiraalko, kartidaadu yay hadhin.